Tirada dhimashada ayaa kor usii kacaysa kadib qaraxii shalay ka dhacay agagaarka Mandheera. Wariyahayaga Ibraahim Daacad ayaa warbixintaasi nala socodsiinaya.
Waxaa sii korortay dhimashada dadkii shalay ku waxyeeloobay qaraxii miinada ahaa ee ka dhacay inta u dhexaysa wadada isku xirta deegaanka Lafey iyo magaalada Mandheera. Qaraxani ayaa ahaa midkii ugu xumaa ee lala eegta dad rayid ah aan waxba galabsan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda dhexe. Dhanka kale, waxaa aada ugu xumaaday arrintani foosha xun shacabka ku nool magaalada Mandheera, iyagoona sheegay in haddii aan waxba laga qaban ay mudaharaadi doonaan.
We need the government to take action against the perpetrators or the culprits who did that.
Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay security in ay adkayso Lungu ilaa Mandheera. Annaga ma haysano security, ma haysano tafadhali taana madax ma haysano.
Waqtiyaasha hore waxay ahaani jirta, maaragtay, baabuurta dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeya kelix, maaragtay, yaa la target garaysani jiro, maaragtay, musiibooyinkan ay ku dhici jireen. Laakiin arrinta haddaani waa arrin ugub eh oo, maaragtay, anaga kulli aan la fajacsannahay, shacab masaakiin oo, maaragtay, maamooyin masaakiin ah iyo, maaragtay, dad oo, maaragtay, waayeele ah inay, maaragtay, maanta, maaragtay, arrintaanay loolo, maaragtay, loolo beegsado oo, maaragtay, dhimashadan ay dhacdo. Dadka dhinta, dadka dhaawaca sakaraadka waxaa ku jiro maamo cuuriyaan ha ku jirto, maamo cuuriyaan ha ku jirto, hadda oxygen plantka haddaanay ku xiran. Arrintaas, maaragtay, waa arrin foolxun, aad iyo aad u foolxun. Anaga haddaan ahan, maaragtay, mas'uuliyiintiina, maaragtay, eedaan u cambaaraynayna. Mid uga dambaysa, waxaan la hadlaynaa, maaragtay, nimanka security u xil saaran Mandheera. Ciidanka ugu badanaa joogo, maaragtay, North Eastern markii la dhaha, ciidanka ugu badan ayaa joogo. Arrimahan mar walba waa dhacan. Mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay dowladda inay ilaalisa shacabka xoolihiisa iyo naftooda inay ilaalisa, maaragtay, ay ka saaran tahay dowladda inay ilaalisaa la rabaa. Security waxaan dhehaynaa arrimahan inaad ka gaabiseen aanu arkayna.
Sidoo kalena waxay sheegeen shacabkan oo aada u caraysan nin magaciisa lagu magacaabo Aftiin Xaaji Cali Qoriyow, raq iyo ruux midna aanan lahaynin.
Hata juzi iko mzee yetu umechukuliwa, naitwa Aftin Haji Ali Qoreo, ilikuwa harusi, ilikuwa harusi, imechukuliwa, sijui imepelekwa wapi, imekufa ama imeugua, hata hatujui. Kwa nini barabara ya Mandera na Ramo na Elwak katikati yao hakuna bomu? Kwa nini yetu iko ya Lafey kila usiku anawekwa bomu?
Ugu dambeyntii waxay baaqiyo cabasho ay u direen barasabka laga soo doorto magaalada Mandheera, Cali Ibraahim Rooba, iyagoona weydiiyey arrintan qaraxyada ka dhacaya oo keliya inta u dhexaysa wadada loo maro Lafe oo aysan ka dhicin wadooyinka kale ee ismaamulka magaalada Mandheera, iyagoona sheegay in ay joogaan ciidamada ugu badan ee dowladda. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.